Muddo 2 bil kadib ah ayaa uu maanta mar kale uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli la filayo markaasi in uu ku biiro fadhiyada mucaaradka ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Shakhsiga aan ka hadlayo ma ahan cid kale ee waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo maanta gelinkii dambe Muqdisho kusoo wajahan. Haddaba muxuu salka ku hayaa imaatinka Saciid Deni ee Muqdisho? Maxaase ka jira inuu ka qaybgeli doono kulan uu garwadeen ka yahay Maraykanka? Maxaase looga hadlayaa kulankaasi? Xogo iyo macluumaad iyo faahfaahintii ugu dambeeyey ee kulankaasi kasoo baxaysa ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawow daawade. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa muddo 2 bil kadib ah Muqdisho maanta kusoo wajahan gelinka dambe, xilli la filaya markaasiba in uu ka qayb galo kulan xeendaabka xerada Xalane ku dhex mari doona xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyaba uu khilaafkooda uu cirka isku sii sareerayay. Kulankan ayaa markaasi waxa uu ka dhici doonaa xeendaabka xerada Xalane maalinta berita ah, iyadoona maanta markaasi gelinka dambe oo Muqdisho uu kusoo wajahan yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo la filaya markaasiba in kulankaasi uu qayb ka noqdo. Kulanka ka dhici doona xendaabka xerada Xalane waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kalena markaasi uu weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Saalax Jaamac, iyadoo dhinaca mucaaradkana markaasi ay qayb ka yihiin xubnaha markaasi shirkan ka qaybgelaya madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo Cabdiraxmaan Ceento, isagu markaasi halkaasi ka jeedin doono qodob markaasi ku saabsan aragtida mucaaradka iyo markaasi ajandaha ay doonayaan markaasi in shirkan ay kusoo bandhigaan. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan uu burburay markaasi kulan uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la qorsheynaya markaasi 10-ka bishan inuu ka qabsamo Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalkooda kulankaasi waxa ay hordhigeen laba shardi oo waaweyn oo markaasi haatanba midi uu aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah in markaasi la helo dhexdhexaadin heer caalami ah, iyadoo markaasi haatanba ay beesha caalamka soo faragelisay. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey cadaadis saaraysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo markaasina ku cadaadinaysay in muhiim ay tahay in markaasi dhinacyadu ay muhiim tahay in laga wada heshiiyo arrimaha laysku hayo ee ay ka mid yihiin doorashada iyo khilaafkaba haatan ka dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad ugu adkaysatay markaasi inaanu jiri doonin kulan looga hadlayo xaaladda Soomaaliya oo ka dhacaya safaaradaha shisheeye ee markaasi gudaha Soomaaliya ku yaala, taas oo markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad uga soo horjeesatay in ayatiinka Soomaaliya ay markaasi dalal shisheeye ay ku lug yeeshaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay markaasi qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada qof iyo cod, iyadoona mucaaradka ugu baaqday markaasi in ay aqbalaan gogosha wadatashiya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey, sidoo kalena markaasiba ku wargelisay in muhiim ay tahay in iyaguna miiska wada hadalka ay la yimaadaan markaasi aragti siyaasadeed oo cad oo markaasi ay la barbar dhigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqanaysa markaasi mid kasii darayso oo cirka isku sii shareerayso, iyadoo markaasi 16-ka bishan ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay mar kale ku baaqeen in banaanbax weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya looga soo horjeeda ay Muqdisho ka dhigayaan. Si kastaba ha ahaatee, su-aasha haatan cid walba ay isweydiinayso ayaa ah: haddii Maraykanku uu sheegay markaasi inaanu faragelin doonin arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kalena markaasi uu haatan uu xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ku cadaadinayo inay aqbalaan gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhuna uu markaasi uu wato socdaalkiisa siyaasadeed, haddaba maxaa ayaa uu xaalka Soomaaliya uu ku dambayn doonaa kadib 15-ka May ayay kula tahay adiga? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.